Habkii dowladnimo idinka haye, hilinka ka wada. Hawsha iyo xilkii habkii dowladnimo idinka haye, hilinka ku wadaaga. Beshuway haraado hormadu ma maqnee. Beshuway haraado hormadu ma maqnee. Ha harsada dadkeeni, aan horumar gaadhno, aqoonsiga haleele. Kulmiyo, kulmiyo, waan idin hibayne, caynaanka hoo, caynaanka hay. Beshuway haraado hormadu ma maqnee.
Halkan kusoo dhaweynaynay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iyo marna ahaa wasiirkii ganacsiga, oo runtii qayb weyn ka soo qayb qaatay dowladda iyo horumarkeeda iyo xisbiga horumarkiisiiba. Waxaan jeclaan lahaa inuu Jibriil.
Jibriil, maxaa dhaliyey inaad soo dhaweyntan aad samaysaan xilli aad soo xorana soo kala hadaan?
Kolley wallaahi Maxamed Cabdilaahi Cumar waa shakhsi miisaan weyn ku leh siyaasadda Somaliland. Waa wasiirka hore khaarijiga, waa wasiirka ganacsiga. Muddadii uu xilka hayena maaragtay si wanaagsan buu usoo shaqeeyey. At the same time dhinaca xisbiga iyo mowqifyadiisii uu istaagay iyo kaalintii uu ku lahaa maaragtay musharax Muuse Biixi Cabdi ayaanu maanta halkan iskugu soo baxno nuu nimid annagoo dhammaantayo halkan raacsan oo ah taageerayaasha Muuse Biixi Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta bisha waa 25, waa December, waa maalin Christmasa. Magacayga waxa weeyaan Hodan Cabdi Cali. Waxaanu halkan isugu nimi inaanu soo dhaweyno Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo qof wal oo Somaliland daribo yaqaano kaalintuu ka geystay wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha Somaliland dhammaantood. Xisbiga Kulmiye halkan waxaa weeyaan guddoomiyihiisii aanu musharax Muuse Bixi, mujaahidka weyn, waana kaaliyaha gacantiisii midig Doctor Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leenahay
Waxaad ka warrantaa dareenkaaga soo dhaweyntan oo aad tii ugu horreysay sidaan ogsoonnahay aan hore u dhicin baan malaynaya, shakhsiyan adiga kugu beegnayd.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida diiran wanaagsan ee wadaniyaddu ka muuqato ee halkan maanta laygu soo dhoweeyey magaalada London. Waa sida aad sheegtay, Cabdilaahi, waa soo dhoweyn gaar ah. Aad iyo aad baanan uga mahad celinayaa communitiga iyo jaaliyadda reer Somaliland ee halkan ku dhaqan sida wanaagsan ee laygu soo dhoweeyey.
Ma filaysay markaa?
Waxaan filayay taageerayaasheedu mar walba inay soo dhoweeyaan iyo shacabkuba, laakiin waa mid gaara oo runtii xusuus mudan.
Su-aasha ugu dambaysa maxaad malaysaa ku kabsatay markaa?
Waxaan u malaynayaa arrimahan inay daaran yihiin kaalintii siyaasadeed ee aan dalka ka soo qaatay muddadii uu madaxweynuhu Axmed Siilaanyo aan dowladdiisa ka tirsanaa, iyo sidii taageeradii xagga siyaasadda ee xagga xisbiga iyo mowqifyadii aan ka qaatay caddaa, in arrimahani daaran yihiin baan u malaynaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, mahadsan. Kusoo dhawaan kulan London haddii alla idhaa.
Halyayadii u kacay sahan iyo hayaan isku hawlaye noo heelano. Halyayadii u kacay sahan iyo hayaan isku hawlaye noo heelano. Hawsha iyo xilkii habkii dowladnimo idinka haye, hilinka ka wada. Hawsha iyo xilkii habkii dowladnimo idinka haye, hilinka ku wadaaga. Beshuway haraado hormadu ma maqnee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeenna waan iska bilaabanaynaa. Shirkan ujeeddadiisa waxa weeye soo dhoweyntii Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirkii hore arrimaha dibadda ahna wasiirka ganacsiga, oo soo gaadhay dalkan Britain.
Ayaynu soo dhoweynaynaa, waanaynu iska furanaynaa shirkeennii. Waxaynu ku akhrisan doonaa aayadaha Qur-aanka. Waxaynu akhri doonaa Cabdikariin Cabdixakiin Qootaali oo ah guddoomiyaha ku-xigeenka Bristol.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddidan soo qabanqaabisay xafladan quruxda badan leh. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iyo kii ganacsiga, Maxamed Cabdilaahi, oo aan maanta halkan aan ku soo dhaweynayno. Aada iyo aad baad ku faraxsanay soo dhaweyntaada. Waxaan kaloo aan salaamayaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, fulinta, dhammaantiin guddoomiyaasha, aada iyo aad baad mahadsantihiin. Haweenka martisharafta halkan fadhida dhammaantiin, anu aada iyo aad idinku mahad celinaya sida sharafta le aad noo soo dhaweyseen. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed aad iyo aad buu mahadsan yahay. Mar labaad waan ku celinayaa soo dhoweyntan aadka u heerka sare ah ee qaaliga ah ee ay bahweyntii xisbiga Kulmiye iyo mudayaal konsolka inagala jooga Mustafe ay soo wada dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida diiran ee quruxda badan loo soo dhoweeyey Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Somaliland iyo ganacsiga. Runtii waxaa halkan isugu yimi madax badan oo ay ka mid tahay guddoomiyihii Bristol Mustafe, guddoomiyihii East London, odayaal Maxamed Caralow oo halkan oo East London ka socda, xogiyihii guud ee xisbiga Kulmiye oo isna halkan fadhiya, xubin consulka Ilina, xildhibaan consulka Ilina oo Mustafe oo isna halkan jooga, khiyaar badan oo halkan ina joogta, Axmed Waqaf, Mustafe Ismaaciil Jibriil oo ahaa isna afhayeenkii hore ee guddida UK, saaxiibkay Maxamed Ismaaciil, Maxamed Saleemaan, haween badan oo fara badan oo halkan jooga, afhayeenkii maxay tahay laantan North West, dumar badan oo iyaguna sharaf badan, aad iyo aad Saynab baa iyana halkaa fadhida. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa soo dhoweyntan qaaliga ah ee quruxda badan. Waxaan iyadana u mahadnaqayaa ownerkan halkan iska leh ee nagu martigeliyey halkan sida quruxda badan, Ibraahim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay yani xisbiyada iyo mid kastaba, mar kastaba wuxuu ka geystaa, iyo Khadra oo iyana halka joogta, hablaha kale iyaguna halkaa diyaarka ugu ah inay soo dhoweeyaan wasiirka Maxamed Cabdulaahi Cumar. Markaan taariikhdiisa ka sheekeeyay, runtii annagu in badan baanu soo wada shaqayn jiray, marxalado badanna waanu soo wada gallay. Marka xisbiga Kulmiye laga hadlayo, ama siyaasadda dibadda ha noqoto ama ta gudaha ha noqotee, wuxuu ahaa nin marxalado badan markuu nagu soo biiray naga saaray waqtiyo badan oo adag oo na haystay. Runtii anigu supporterskiisaan ahaa oo taageerayaashiisaan ahaa. Runtii nin waxyaalo badan naga saaray buu ahaa, nin siyaasaddiisu ay aada u furfuran tahay, aqoon-yahana, godod badan iyo daldaloolo badan markuu xogeeya arrimaha dibadda ahaa. Runtii xisbiga magaciisa iyo sharaftiisa baa sare u qaaday. Meel kastuu tegayey waxyaalihii aan ku faani jiray buuna ka mid ahaa runtii, oo yacni taariikhdu isma qarin karto. Maalintii ugu dambeysay go'aankii u qaatayna wuxuu noqday un kaa maanta loo soo wada noqday ee ay u soo noqdeen, hadday tahay Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland. Anigoo halkan aad iyo aad uga mahadnaqaya madaxweynaha Somaliland, runtii isaga laftigiisu geesinimadu qaatay ee sharafta iyo maamuusku ay ku dhaahan tahay. Maxamed Cabdullaahi nin taariikhdiisa la dafari karo maaha runtii. Maantana mar haddii nala joogo oo maanta halkan wada joognona, tan laftigeeda UK-na wax badan buu ka qaban karaa oo xisbiga Kulmiye ah runtii oo horumar ah. Marka runtii aad iyo aad baan ugu hambalyayna Maxamed Cabdulaahi saaxiibkay. Hadda waxaan u geli doonaa shirka, bal waxaan halkan kusoo dhoweyn doonaa, haddii Ilahay idhaahdo, guddoomiyaha Bristol Mustafa Xaash ayaan halkan kusoo dhoweyn doonaa, masaafo dheeroo taraaga soo maray. Kusoo dhawow, Mustafa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan saaka Waxaanu ku soo dhoweynaynaa Doctor Maxamed Cabdilaahi oo safar dheer ka soo galay waddanka Kenya. Waxaanu leenahay, Maxamed, ku soo dhowow, waa waddankaagii labaad, waa waddankaagii labaad. Annagu Maxamed waa markii labaad aynu soo dhoweyno, ma aha markii koowaad. Aqoontayduna halkan maahayn, annagu waxaan isku hayn reer Holland baan isku ahayn. Maxamed Cabdilaahi waa la wada garanayaa, waa nin siyaasi ah, waa nin lafdhabarta Kulmiya, aad iyo aad taariikhdiisa la wada garanayo. Waa nin mabda' leh, waa nin aan maskaxdiisa iyo eekugiisa aan cidilo lahayn, waa nin hal adag, waa nin sidaa uu sheegay Master Kayse, nin aad iyo aad u ah Kulmiye ahaa. Waxaan leeyahay, Maxamed, ku soo dhowow, waa ku soo dhowow London, ku soo dhowow. Waxaan kaloona halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa laanta West North ee North West ee sida quruxda badan leh ee sharafta leh noogu samaysay xafladdan quruxda badan leh, sida wanaagsan saaka quraacda iyo sharafta badan noo samaysayna. Waxaan leeyahay aad iyo aadba rag iyo dumarba waad mahadsan tihiin, jasaalakum khayr. Markaa waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Siiraanyo iyo marwadiisa, iyo musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha ku-xigeenka iminka Master Saylici. Waxaan leeyahay idinkuna hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum.
Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan isxijin doonaa haddii kale, waxaan isla u yeedhi doonaa guddoomiyaha East London, Siciid Xaaji Xasan. Siciid, tafadal, kusoo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Maxamed Cabdulaahi Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iyo ganacsiga, dhammaan laamaha halkan jooga maanta ee xisbiga Kulmiye ee UK, hablaha qiimaha badan xafladda inoo soo abaabulay, aqoon-yahanka badan halkan fadhiya, rugcadaaga xisbiga, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, maanta waxaan halkan waxaanu isugu nimi saaka u soo kallahnay inaanu soo dhoweyno Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ah rugcadaagii xisbiga, ka mid ahaa raggii xisbigan Kulmiye markii aanu mucaaradka ahayn, qayb libaaxle ka soo qaatay, tiir dhexaad oo ahaa xogayihii arrimaha dibadda ee xisbiga. Berigaana aan aad xilli badan aanu soo wada shaqeyn, aan wada shaqayn jirnay. Aniga waxaa ugu dambeysay shir lagu qabtay Birmingham ayaamihii doorashada soo dhoweyd. Kulmiye markuu doorashada hele waa tii la kala yaacaye, dee dalkii wax dalkii qabtay iyo wax dibadaha qabta loo kala yaacay. Markaynu guulaysanay tabtii daayeerka waxa wuxuu yidhahdaa subaxii marka wuxuu yidhahdaa nin quwaa hela, nin quwaa hela, nin qadhoon hela, nin iskaba qada hala qaraftamo. Marka Kulmiye sidaasna waa la kala yaacay. Maantana waxaa la isugu yimid doorashadiiba kalaa soo dhow, in dee si lagu yaqaanay xisbiga Kulmiye dardar cusub iyo maxay ahayd halgan cusub iyo dhiig cusub inuu halkii ka bilaabo ayaa la doonayaa, si aanu mar labaad aynu ugu guulaysano doorashada soo socota 2017 haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Cumar, soo dhowow, soo dhowow, waa lagu baahan yahay, xisbiga waa kuu baahan yahay. Haddaanu nahay madaxda xisbiga waa kuu baahan nahay, aqoon iyo kartiba kulli inaad ugu sabirsano baan filayaa. Waa ku soo dhoweynaynaa dhammaantiin, waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyuhu aad buu u mahadsan yahay, Siciid. Haddana waxaan ku soo dhoweyn doonaa Hodan Cabdi oo ah afhayeenka North.
Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Maxamed, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaka halkan waxaynu isugu nimi soo dhoweynta Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirkeennii yaraa, wasiirkeennii aqoon-yahanka weyn ahaa, wasiirkeennii albaab kastaba u garaacay qadiyadda Somaliland. Doctor Maxamed, soo dhowow. Doctor Maxamed taariikhdiisa ma aha maanta mid aynu halkan kusoo koobi karayno. Doctor Maxamed waxa uu ahaa Ninkii maskaxdiisa intuu tuujiyey qadiyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo in adduunyada laga arko Somaliland qaacidada caalamka halkay ka dhacdo, ninkii adduunyada baray buu ahaa. Aad baana ugu mahadsan yahay. Marka koowaad salaan waxaan u dirayaa madaxweynahayga, madaxweynihiinna, madaxweynaheenna Axmed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay caafimaad ha siiyo, cimrigana ha u labanlaabo. Waa geesi taariikhda Soomaalidu dhigayso, waa geesi ilmaheennu ku afbaran doono, waa geesi caalamka tusay Soomaalidu siday ahaan jirtay wixii laga yaqaanay inaanay ahayne Somaliland ay ka gedisan tahay Soomaalida kale. Halkan waxaa kaloon ka taageerayaa oon leeyahay musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka weyn ee taariikhdiisa aynaan halkan caawa kaga hadli karaynin, qof wal oo Somaliland darihina wuu ogyahay. Doctor Maxamed, waxaan ku leenahay qoraac wanaagsan, soo dhowow, Kulmiyana wuu ku sugayaa, waddanka Somalilandna weli way kuu baahan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan isna u yeedhi doonaa xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Mister Camoodi.
Waad mahadsan tahay, Kayse. Marka hore waxaan idinku salaamayaa dhammaantiinba islaanta dadka islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaanu halkan usoo kalahnay, ilaa xalay oo dhan preparationkeedii wadnay, wiigagan oo dhan preparationkeedii wadnay, sidaynu usoo dhoweyn lahayn walaalkeen Doctor Maxamed Cabdilaahi oo qiimo weyn iyo sharaf inagu leh dhammaanteenba, hadday noqoto xisbiga iyo hadday noqoto waddanka, si kasta oo leegaba. Taariikhda Doctor Maxamed Cabdilaahi dad fara badan oo iminka iga horreeyay way ka hadleen. Meel mid meelahan oo kale lagu soo koobi karayana ma aha, in bugaag laga qoro mooyaane. Marka runtii maanta waxa weeyaan inuu farxadda inuu nagala qayb qaato oo aanu soo dhoweyno oo aanu tusno sidaan u jecel lahay oo sidanu maaragtay aanu u hambalyanayno mar kastaba go'aan kasta oo uu ka gaadhay, hadday noqoto xisbiga, halkii dowladda hadday noqoto, iyo siduu had iyo jeer waddankiisa had iyo jeer uu wax ugu qabto ee aanu marnaba ka maqnayn, hadday noqoto guda iyo dibadba. Marka anigoo maanta ku hadlaya magacii xisbiga dhammaantii, waxaan xaggan kusoo dhaweynayaa Doctor Maxamed Cabdilaahi oon leeyahay walaal kusoo dhawow, waanu kusoo dhaweynaynaa. Magaaladaadii baa timid, meeshii aad wax ka bilowday baa timid, iminkana wixii kale ee aanu kaaga baahano kolleyba advice iyo experience fara badan ayaad leedahay. Marka waad nagala qayb qaadan kartaa insha Allah. Iminkana waxaan kusoo Kayse ayaan ka wareejinayaa.
Aad iyo aad baad xogay u mahadsan tahay, Camuudi. Haddana waxaan u bal qaybta dumarkaan u leexanayaa. Kaltuun Ismaaciil baan u yeedhayaa iyana. Kaltuun, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan marti sharafka, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo aan aada u soo dhaweynayo, leey soo dhawow, oon aada ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo soo dhaweyntiisii, oon maxaan ku dhahday iyo go'aankii geesinimada lahaa uu qaatay aan aada ugu hambalyeynayo anigoon hore u arag intii go'aankaa uu sameeyey. Aad baan ku salaamay, waanan ku leeyahay soo dhawow. Arrinka igu soo degdegay oo waanan kusoo talagelin aan wax badan sheego. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oon leeyahay camriga iyo caafimaadkaba Allaha kuu dheereeyo, hambalyo go'aankii wanaagsanaa uu qaatay. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa oon bogaadin iyo hambalyo uga dirayaa musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, oon leeyahay noolow, noolow, noolow. Aan ku hambalyeynayo askarinimada uu yahay ee lagu in badan lagu duray inuu askari yahay. Aad waxaan ugu faraxsanay inuu askari yahay. Askarigu kii shalayna xoreeyey buu ahaa. Askarigu haddii aanu jirinna Somaliland may jirteen. Dadka ku dooday askari, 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 shalay yaa ku xoreeyey? Haddaanu askari jirin maad xorowdeen. Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay askarinimadaadan aad ugu faraxsanay, kuguna dooranaya, kuguna jecelahay, soo dhowow.
Kulmiye ahaa.
Waxaan halkan kaloon ka salaamayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici oon leeyahay soo dhowow, noolow, nasiib wanaagsan. Somaliland oo dhanna waan salaamayaa, madaxdeeda, mijaheeda, mucaaridkeeda, muxaafidkeeda, waayo waa wada Somalilander. Qof walbana wuxuu doonayaa inuu Somaliland uun hagaajiyo, laakiin hagaajiska aynu siday u habboonayd isla eegano. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya marti sharafta soo dhoweynta wasiirkeenii hore Dr. Maxamed Cabdilaahi ka soo qayb galay. Quraac wanaagsan, maalin wanaagsan.
Tankii Kalton, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli laysma gaadhin, bal waxaan u leexan doonaa nin ruug cadaaya oo saaxiibkaya, Jibriil Cali Muuse, oo ahaana afhayeenkii hore ee guddida UK ee xisbiga Kulmiye. Jibriil, fadal kusoo dhow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo hablaha ka soo shaqeeya xafladdan, laanta Hays, oo runtii maalmo badan ku howlanaa inay xafladdu sidan u dhacdo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan jeclahay inaan maaragtay ujeeddadii dee waa la sheegay, laakiin kolley dee Maxamed Cabdilaahi Cumar ayay daaranayd maanta soo dhoweyntanu. Maxamed, soo dhowow baanu ku leenahay. Marka hore waa dalkiisii labaad Maxamed, oo dalka dee kuma cusbe Maxamed. Somaliland marka dalkiisa koowaad tahay, tanna waa dalkiisa labaad. Markaa soo dhowow baanu leenahay Maxamed marka hore. Maxamed Cabdilaahi Cumar waa laga hadlay, shakhsiyaddiisa waa laga hadlay. Nin inagu cusubna maaha oo maanta aynu baranayno. Maxamed Cabdillahi Cumar waxa weeyaan xisbiga Kulmiye marka la yidhaahdo raggii maaragtay qaabeeyey, habeeyey, guushiisana ka midha dhaliyey marka xisbiga Kulmiye la yidhahdo, hadday noqoto dibadda iyo hadday noqoto gudahaba. Maxamed Cabdilaahi Cumar wuxuu ahaa shamac ka dhex iftiimaya xisbiga Kulmiye. Waxaan xasuusanahay Maxamed waanu wada shaqayn jirnay, wada shaqayn dhow baanu lahayn wakhtigaanu xisbiga Kulmiye ahayn. Waxaan ogahay Maxamed taale shamac buu ahaa inay dhab ahayd oo xaqiiqo jirta ahayd. Wuxuu Maxamed ku guulaystay isagoo ah xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Kulmiye inuu ka qayb galo shirar caalami ah oo uu madaxweyneyaal shirar la galo. Runtii wuxuu noqday nin wasiirnimadiisii aan muran bacdi gelin, iyadoo aan weli xisbigu mucaarid yahay. Ayaan anigu kolley Maxamed dee markhaatiga isagaa furi doonee, sacaadatul wasiir baan anu horta kolley odhan jiray, iyadoo la isgaadhinba. Intii Kulmiye xogaalka u hayda howlaha Kulmiye ogeydna arrinkaa wayla qabeen. Tii baa dhacday. Wuxuu noqday kabinetkii ugu horreeyey ee uu magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Laakiin layskama magacaabin, waxaa lagu magacaabay karti iyo aqoon baa lagu magacaabay Maxamed. Markaa xisbiga Kulmiye markay noqoto guulihii xisbigu gaadhay, hadday ta dibadda noqoto iyo gudahaba, sidaa sheegay ayuu ka ahaa kow ka ahaa marka runta laga hadlo. Maxamed waxaan ku hambalyeynayaa oon aad iyo aad ugu hambalyeynayaa in maskaxdiisa aana cidina la lahayn. Maskaxdiisa Maxamed isaga ayaa iskale, ma aha nin maskaxdiisa cidina la wadaagto. Runtii go'aamadii uu gaadhay iyo waxaan oo dhammina waa mid isaga abuurtiisa ah oo shakhsiyadiisa asaasa. Intaa marka ka soo gudbo, Maxamed Cabdilaahi Cumar waxaa lagu xasuusan karayaa oo aad loogu xasuusan karaa jagada wasiirnimada. Wasiirka ganacsiga markii uu baneeyey, Maxamed kamuu hadal xukuumaddii uu ka tirsanaa, waxna kama sheegin. Wax xumaana uu ka sheegay xukuumaddii iyo madaxweynaheedii ma jirto, waa wax taariikhda u gelaya. Inta badan waxaynu caado u leenaho inu aragnaa wasiir xukuumaddii uu ka tirsanaa maanta gelinka hore marka xilka laga qaado gelinka dambe caayaya, oo madaxweynihii caayaya, oo dowladdii caayaya, oo aanad moodayn dee ninkan waxaan ka soo tirsanaa ama soo maray. Laakiin Maxamed runtii uu ku ammaanan yahay in xukuumaddiisii uu ka tirsanaa aan laga maqal wax dhaliila maalinlaba isagoo ka sheegaya. Taasi Maxamed aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa. Mowqifkiisa siyaasadeed in badan baa laga hadlood ku soo celceliseen, laakiin xaqiiqada dhabtii waxa weeyaan taa sheegay oo aanu yahay nin madax bannaan oo maskaxdiisa isaga uuni leh oo isagu xukuma. Waxaan leeyahay markaa Maxamed maanta midhaheedii ayuu goosanayaa.
Isagoo aan maanta xil dowladda ka haynin ayuu runtii ka miisaan culus yahay baan odhan karaa. Maanta wasiirre xilal haya ayuu ka miisaan weyn. Waad aragteen madaarka Hargeysa maalintii dhowtay markuu daadegayay, waad ogaadeen sidii loo soo dhoweeyey. Maanta ayaad arkaysaan, marar horoo badanna way jireen, maantana noqon maysa markii ugu dambeysay Maxamed la soo dhoweeyo. Sida aan u soo dhoweyna baanu insha Allah mar walba u soo dhoweynaynaa, hadduu xil hayo iyo haddaanu xil haynba. Marka Maxamed waan hambalyanayaa. Kolley hadalkaa dee dad badan oo kale sugaya, laakiin Maxamed aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa mowqifkiisa siyaasadeed iyo go'aamadiisa geesinimadaa baan ku hambalyanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ku soo dhoweyn doonaa haddeer Saleebaan Arablow. Kusoo dhowow, Saleebaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirkeennii hore ee arrimaha dibadda iyo wasaaradda ganacsiga isaga dambeeyey, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, xildhibaanka, madaxda laamaha, marti sharafta kale, mas-uuliyiinta hudheelkan quruxda badan inoo diyaariyey iyo cid kasta oo xafladdan inoo qabanqaabisayba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weynii ah inaan ka soo qayb galo wakhtigan hore ee aynu u soo kalahnay, iyadoo Disembar oo qabow la joogo, nin inagu mudan inaynu u soo kalahno, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, saaxiibkay oo aanu muddo badan howlo badan soo wada marray, inaan ka soo qayb galo xafladdiisa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Taasi waxay ku tusaysaa qiimaha qofku mas-uuliyadda loo dhiibo iyo mabaadi'da siyaasiga ah qiimaha uu ka joogo dadkay ka muuqataa. Facebookana kama muuqato, network system kalena kama muuqato, shacabkiisay ka muuqataa. Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar markii wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay, siyaasaddii Somaliland ee madaxweynuhu ku hogaaminayey waxay qaadatay jiha cusub. Jihada anigu dadkii ka maagay baan ka mid ah markii ay qaadatay, koos wax waloo cusubiba waxay leeyihiin khatarihiisa iyo maaragtay inaad mararka qaarkood baqdo. Qadiyad cusub bay ahayd in Soomaaliya lala hadlo. Waxaan ku faraxsanahay shir kasta oo uu hoggaamiyey inuu noqday kuwii ugu badnaa eenu guulaha ka keennay. Ismay qarin hoggaamintiisii, ismay qarin technicalitigiisii, ismay qarin. Waxaa muuqataa mararka qaarkood waa halkii uu sheegayay Jibriil hadeere, maskaxda qofka marka aan lala lahayn wuxuu keenaa xuluul siyaasi ah. Ciddaynu is hor fadhinaa waxay ahayd ciddii inoogu adkayd. Waxaa imanaysay communiqueyada iyo warmurtiyeedka ka soo baxayay inuu mar walba noqday mid ay Somaliland guulaystay. Wixii ka dambeeyey isweydiin mayno, wixii ka dambeeyey isweydiin mayno, waynu garanaynaa. Doctor Maxamed horta waa ninka taariikhdaa ku suntan, waa ninka taariikhda xisbiga ku suntan. Aad baynu ugu baahannahay inuu inoo yimaado iminka, aad baynu ugu baahannahay inuu xisbiga uu howlihiisa u soo madax bannaanaado. Anigoo dee filaya inuu shaqo caalamiya haysto, haddana waxaan dhigtoorka ka codsanayaa, xilli adagoo kii horoo kale abaa la marayaae, waa laguu baahan yahay Maxamed, inaad soo madax bannaanaataa loo baahan yahay. Waxaan kaga baxayaa, hawl adag bayna sugaysaa. Waxaynu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar labaad jeexay waddo ku cusub dunida saddexaad, oo ah nin kursi ku fadhiya inuu banneeyo. Waxay muujinaysaa haladayg, waxay muujinaysaa kalsooni, waxa ay muujinaysaa in cid lala shaqeeyo. Markaad cid la shaqaysa ee aad aragto inuu qiimaynayo raggii la soo shaqeeyey, inuu mar kale hankiisa tijaabiyo, dee ragga dhallinyaradana waxay tusaysaa marka dambe in cid lala shaqeeyo. Madaxweyne aad baynu hambalyaynaynaa. Waxaynu kaloo hambalyaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, islamarkaana ah murashaxa sanadka 2017 haddii Ilaahay naftu gaadho, Mujaahidka weyn Muuse Biixi Cabdi oo annaga taasi naga dhaxayso, xisbigaa hore ee SNM la odhan jiray, aad baan u hambalyaynayaa. Madaxweyne ku-xigeenka iminka ahna murashaxaysa sanadka 2070-ka, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina, waan hambalyaynaynaa. Waxaan ku soo koobayaa, Kulmiye haddaynu nahay, xisbiga Kulmiye, mas-uuliyad culus baa ina saaran. Waxaa loo baahan yahay in laysgarab taago hoggaanka xisbiga, waxaa loo baahan yahay in laysgarab taago xukuumadda, waxaa loo baahan yahay waxaa soo iftiimaya Somaliland inaanay dib u noqon. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa marti sharafta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Saleebaan aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Innagoo iska googoosan doona insha Allah. Waxaan jeclahay in qof kasta raalli geliyo oo haddii waxay ka khaldanaan raalli bay iga ahaan doontaan. Daktarka iyo xildhibaan Cabdifataax way inoo dambayn doonaa, iyagu way inoo soo xidhi doonaan, laakiin waxaan doonayaa martiskaraf qiimaha badan halkan fadhida inaan kelmad siiyo. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Mustafa Ismaaciil inuu bal isla kelmaddiisa halkan ka idhaahdo.
Asalaamu calaykum. 12 sano Ingiriisi baan ku hadlayo, Soomaaliga kuma hadal, marka dhibaata iga haysta baalka. Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkay Maxamed Cabdilaahi baan ka salaamayaa. Wallaahi anigoo annagoon aan cidba soo dhaweynin baan maanta soo dhaweynay, because sharaf buu naga mudan yahay. Qofkana yacni waxyaalo badan oo horta maaha inuu uu Muuse Bixi uu yahay askari maaha. Waa wuxuu bartay professionalka adduunka ugu adag buu bartay oo aviationka ah, yacni pilotnimo bartay. Waa professional la isku tixgeliyo. Marka Ingiriis waddankan aynu joogno waad ogtahay oo dadka la tixgeliyo, xataa boqoradda ciyaalkeeda, boqorka ciyaalka yareeru dhalay William iyo waa kuwa aviationka barta. Marka waa profession adag weeyaan. Marka askari ma jiro. Intii yareeduu haystay Maxamed uu haystay labadii jago waad ogeydeenoo siduu u dhaqdhaqaajiyey arrimaha dibadda, aqoonsiga adduunyada siduu uga dhaadhiciyey, professionalism. Markuu ganacsiga tegeyna, yacni kambaniyada sharciyadeeda oo dhan anaa isiri kambani samaysto, adeegii iga qabsaday Ingiriiska uu ka adkaa. Ha, marka systemkii uu dhisay ayaa iminka Somaliland ay aada uga shaqeysaa. Dhaqaalihiina wuu kordhay ganacsiga markuu joogay ganacsiga dhaqaalihii wuu kordhay. Intay joogeenna saddex bay dowladaha adduunku ay takalgarayaan markay meel qabsadaan. Waxa weeyaan waa foreignka, waxa weeyaan arrimaha dibadda, waxa weeyaan waa developmentka waddanka weeyaan, iyo defenska. Marka dowladdii hore defenska ayay xoog saartay, dowladdan laakiinse waxay saartay wax ka sii qiimo badan oo developmentkiia, developmentkii iyo arrimihii dibadda oo isla socday. Marka aad iyo aad baan ugu mahadinayaa, yacni dhaqaalihii inuu 5, 10 times uu triple noqday waddanka intii ay joogeen leadershipka adag ay joogeen. Marka waan kusoo dhaweynayaa Maxamed. Salaamka.
Mustafa, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddana waxaa ku xigi doona Maxamed Saleebaan Jirde. Fadal Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta anigu waxaan ku faraxsanahay, kowna maaha, labana maaha, saddexna maaha, Maxamed isagoo jaamacad wax ka dhiga waddankan, hadduu dhoofiyo hadduu soo noqdo, soo dhoweynta number one baan ka ah. Intii xilalka uu qabtayna mar walba ninka soo dhoweeyey ugu horreeya anuu ahaa. Maanta weliba ay maalin Christmas tahay oo dee dadku magaaladoo dhan xidhanta, in dadkaa sharafta leh ay soo dhoweeyeen na aad baan ugu faraxsannahay. Wasiirkaygii hore de horta taariikhda Maxamed lama soo koobi karo. Mar walbana anigu waxaan qabaa Maxamed Somaliland inay u baahan tahay, weliba uu geeyo futureka dambe haddii Ilaahay yidhaahdo leadershipka waddanka oo wax badan uu ka bedeli karo haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagu waxaanu nahay dhallinyarada ilaa wakhtigaa uu Maxamed madaxda la shaqayn jiray. Mar walbana xidhiirka iyagu habeen iyo maalin waa taagan yahay, dee waanu daba taagannaha annagu waa madaxdayadii. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dowladaha soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo in lagama maarmee uu haddana halkiisii uu ka galo meesha ugu horeysa waanana.
Waananu garab taagannahay. Maxamed, soo dhowow. Habeenii maalin anagu waanu kuu taagan, waanu kusoo dhaweynana. Dadka kale sharaftalena aad baan u salaamaya ee hawsha soo qabaqaabay, weliba gabdhaha West London ee Kulmiye. Aad iyo aad baad u sharaf iyo qiimo iyo qaayaba u leedihiin, waananu idinku faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baa Maxamed u mahadsan yahay. Bal hadda waxaan jallaacayaa xaggii dumarkii. Runtii dee raggunbaaba wixiiba wada qaatay. Marka waxaan hadda u yeedhayaa Khadra Cali Diiriye. Khadra, ku soo dhowow. Waa hablaha ugu activesan weeyaan xisbiga Kulmiye haddeer.
Asalaamu calaykum. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay horta waxaan ugu mahadnaqayaa saaka subaxda hore aynu nimid, aynu kusoo dhaweynayno wasiirkiinii hore Maxamed Cabdilaahi Cumar. And welcome to London. It's not your first time to come to London, but we are welcoming you, and we appreciate for you to come and visit us in West London. And welcome baan ku oran lahaa. Jazakallah khair. And everybody here, I can see all my friends and the guddoomiyeyaasha iyo xusbiga Kulmiye. And xusbigan waxa weeyaan xaafadan waa West London. We are welcoming you guys, and thank you very much. I'll give Zainab.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Give me support, give me support. Okay. Assalaamu calaykum. Waxaan leeyahay wallaahi waan xoog baad u mahadsantiin, especially inanka maqaaxideena siiyey short notice inagu siiyey. Ibrahim baan u mahad celinaynaa iyo intana asxaabtoo dhan ee saaka soo wada kalaaday. I'm not early bird person, but today and first day Christmas and dibadda uga soo baxo. I cook. First day Christmas and dibadda uga soo baxo weeyaan. But it's great. Laakiin wallahi waan nii mahad celinaynaa Maxamed, Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow London. Hard workergaad soo samaysay ee Kulmiye soo samaysana iminka lagaaga baahan yahay advice-kaagii, ideology-gaagii iyo guidance-kaagii aad soo samayseen partiga, because we new to this campaignka. Anigu Somalilander un baan ahaa markii hore, ba iminka waxaan nahay campaigner Kulmiye. Aan marka Khadro walaashay ahayd oo from East Africa, from me, Djibouti and Somalilanders and all Somaliland, 100% Somaliland aan nahay. Waxaan leenahay ku leenahay soo dhawow walaal. And all teamkeegana dumarkuna waxay ku leeyihiin soo dhawow. West London new team baan nahay, but we work hard insha Allah. And thank you, thank you everyone, thank you.
Zainab, thank you very much. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddana waxaan ku soo dhoweyn doonaa, iyadoo aynu iska gebagabanahay, waxaa inoo hadhay Yuusuf Dhagacadde. Yuusuf, kusoo dhowow. Yaasiin Dhagacadde, sorry, sorry, Yaasiin, kusoo dhowow. Fadal Yaasiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Marka hore dhammaantiin akhyaarta wayna salaamay, rag iyo dumar leh. Doctoorkana waxaa leeyahay welcome to London, gurigaagii labaad. Intaa ka sokow, dee qofka marka wax laga sheegayo waxqabadkiisaa la sheegaa. Haddaan Soomaalin lahayna kelmadda well done ama axsanta way nagu yar tahay. Marka hore shaqadii hore u qabtay waxaan leeyahay well done ee ahayd waxqabadka weyn lahayd. Marka waa la wara sheegay, Mustafa inoo soo koobay intii ka horreysay. Anu waxaan odhan lahaa, maalin baan joornaal akhriyo, waxay ku xamanayeen inay lahaayeen warqaduu qaqaybiyaa markii la casuumi waayey, isagoo ururka IGAD buu hor jooga qaqaybinaya yidhaahdeen, isagoo wasiira. Dee hayo maktigii Kulmiye uu qabsaday way yarayd official inta lagu casuumo wasiirka arrimaha dibaddu, oo wax badanoo dee main diplomatically sidan imika laynoo casuumo officialka meel walba qofkii tegayo loosii diyaarinayo way nagu yarayd. Marka maadaama qofkii wadankii aan la ictiraafsanayn inuu dadaalo warqada u qaybiyo wafdiyada, waxay ka mid tahay waxqabadkan iminka ayay ka mid ahayd. Marka arrintaa waxaan u malaynayo inay iyagu ula jeedeen warbaahintu in waxqabadkiisii, yacni markii meel aan qofka lagu casuumin uu tago oo uu qaybiyo waraaqaha, ee markii dambe casuumado badan usoo dhacaan, waa guul weeya, waa tactic la isticmaalay. Marka waxaan leeyahay well done waxqabadkii hore iyo kii dambeba insha Allah.
Yaasin aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddana waxaan ku soo dhoweyn doonaa Cabdifataax, xildhibaanka golaha degaanka Brent. Cabdicasiis, kusoo dhawo xildhibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoon inta badan had iyo goor ku involve garoobin arrimaha Somaliland, laakiin maanta waxay ii tahay farxad weyn inaan halkan ka soo qayb galo soo dhoweynta Doctor Maxamed Cabdilaahi. Waxay la tahay wixii taariikha iyo waxqabada ammaana ee Maxamed lahaa horaa loo sheegay, waxaan anugu yidhaahdo hadhay maana jirto, laakiin waxay bannaanoo qura ina idhaahdo welcome Maxamed, ku soo dhowow London oo ah hooyigaagii labaad. Waxaan se ugu hambalyeynayaa waxqabadkii laga sheekeeyey ee Axmed soo qabtay, ay ugu badnayd arrimihii wasaaradda arrimaha dibadda, hadday ahaan lahayd wadahadalladii aanu la hadlaynay waddamada shisheeyaha iyo kuwa saaxiibka nahayba. Waxaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo, aan khudbad badan markicin kumana soo talagelin xafladdan sina noqonayso. Shakhsi ahaan inaan u mahadnaqo dhammaan dadkiinan sharafta leh sida wanaagsan usoo abaabulay xafladdan qiimaha iyo qaayaa leh oo runtii ka turjumaysa qiimaha aynu hayno Maxamed. Sidii hore halka looga yidhi, maanta waa maalin Christmas ah, Christmasna waa yarta inta dibadda loo baxaa oo wax transport iyo wax shaqeynaya ma jirto. Taasina waxay tusisaa dareenka iyo sidaynu ugu hanweynahay Maxamed soo dhoweyntiisa. Waxaan kaloo aad jeclaan lahaa oo kale inaan halka idhaahdo madaxda xisbiga Kulmiye, oo aanan xisbiga inkastoo aanan ka tirsanayn, haddana beryahan dambe muujiyey dardar xoogan oo soo jiidasho ah oo dareenkayga kicisay oo aada ii soo jiidateen. Haddii aan u gudbo xaggii waddankeenii, ugu horreyn waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha iyo marwada iyo dhammaan xukuumadda oo dhan iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan aadna ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha xisbiga ee loo doortay inuu noqdo musharaxa xisbiga Kulmiye ee doorashada soo socota. In badan baan maqlayay dadka oo yidhaahdaa Muuse waa askari. Dabcan waa askari, qofba markuu iskuul ka baxo meel buu ka bilaabaa shaqadiisa. Laakiin haddaad taariikhda dunida eegto, madaxweynayaashii iyo madaxdii ugu caansaneed adduunyadu dhammaantood waxay wada ahaayeen askari. Haddaynu eegno mid nin ay aada u taageeri jiray Soomaalidu oo la odhan jiray Jamaal Cabdinaasir, kornaal ciidamadaabuu ahaa. John F Kennedy ciidamadu ahaa. Anwar Saadaat ciidamadu ahaa. Ninkii ka dambeeyey Xusni Mubaarak ciidamadu ahaa, iyo inta kale iyo Charles de Gaulle ha, iyo intaynu garanayn oo dhami. Marka waa fiicanta inuu ninku noqdo askari uu military ka soo bilaabo, waayo wuxuu markuu madaxweynaha noqdo wuxuu sameynayaa dareen jeclo fara badan oo dhinac walba leh oo nabadgelyadii la iyo qaabihii kale oo dhan. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay Doctor Maxamed Cabdilaahi, ku soo dhowow. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin dhammaantiin xafladdan wanaagsan. Thank you very much.
Xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaan doonayaa horta inaan u mahad celiyo hablaha aadka u quruxda badan ee halkan jooga ee bahweynta xisbiga Kulmiye ah, aqoon-yahanadan halkan fadhiya, guddoomiyeyaasha, madaxda kale halkan fadhida ee xildhibaan ka mid yahay, xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye Siciid, guddoomiyaha Bristol, ku-xigeenkiisa Mustafe. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Qolada kabaradda oo halkan aad iyo aad uga shaqaynayey oo aad iyo aad u mahadsan, shaqo fiican u soo qabtay, Kalsan TV oo mar kastana heegan u ah runtii waxyaalaha noocan oo kale ah. Aad iyo aad baanu haddaan nahay bahweynta xisbiga Kulmiye idinku mahadnaqaynaa. Ownerka hodheel kale oo aad iyo aad runtii Ibraahim runtii wakti ina siiyey oo wakti fiican inoo huray oo halkaa inoo taagan, runtii sida uu inoo soo dhoweeyey, inoo soo sharfay, dee aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantihiin. Insha Allah guuli dee waa weli farxad badan oo dambena way inoo dambayn doontaa insha Allah haddaynu nahay bahweynta Kulmiye. Kulmiye marka la eego runtii waa tala wadaag, waa xisbi ka haddeer soo galay iyo kii ku jiray ay u wada siman yihiin. Waa xisbi dimuqraadiya, waa xisbi saaxiibo fiican oo dhowdhow leh oo dad isku xidhan oo team work ah. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiinba. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar oo inoo xidhi doona xafladda haddii Ilaha idhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan jecelahay inaan si qalbi furan oo ballaaran ugu mahad celiyo mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo xubnaha jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain Oo magaalooyin fogfog iskaga yimid, hadday Bristol tahay iyo hadday tahay xaafadaha iyo degmooyinka London intaba, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waad mahadsantihiin soo dhoweynta diiran. Iyadoo maalin fasaxa ay tahay, dhulku qabow yahay, saaka 6dii subaxnimo aan ka soo degay garoonka diyaaradda ee London, in dadka tirada intaa laygagu soo dhaweysay runtii waa arrin aad ii taabatay oo farxad leh. Aad iyo aad baanan soo qabanqaabadii iyo arrinkeeda dadkii lahaa uga mahad celinaya, gaar ahaan dumarka xisbiga Kulmiye ee xaafadda West London oo arrintan dhexaad ah. Markaan intaa ka gudbo, waxaan filayaa anigu dhowaan baan ka imid dalkii, inkastoon ka sokeeyey imika muddo oo aan soo maray dalal kale. Somaliland waxay ku tallaabsatay horumar lixaad leh oo runtii ay adag tahay in la rumaysto intii uu madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo imika uu madaxweynaha ka ahaa muddadii 5ta sannadood iyo barhka ahayd, imika 6da sannadood imika ku dhow, horumar la yaab leh ayuu dalku gaadhay, hadday xisbiga Kulmiye tahay iyo hadday tahay xukuumadda intaba. Horumarkaasi xisbigu wuxuu ku gaadhay tala wadaag, sidii imika uu Kayse uga hadlayey iyo mas-uuliyiintii kaleba. Maantana waxaa nasiib wanaag ah oo runtii kuwa yar siyaasadda Afrika in madaxweyne iyo musharacii xisbigiisa oo guddoomiyihii xisbigii iyagoo gacanta is haysta, Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Muuse Biixi, ay mar labaad shacabka reer Somaliland iyagoo horumarkii iyo guulihii xisbigu uu gaadhay ka duulaya inay mar labaad dalka iyo ummadaba taageero weydiistaan inay mar labaad talada dalka dib Kulmiya ugu soo noqdo. Waxaan idiin sheegayaa guulihii xukuumaddu gaadhay. 4 sannadood baan anigu ka mid ahaa wasiirada Axmed Maxamed Siilaanyo iyo xukuumadda. Wax badan baa dalka runtii u hirgalay, hadday siyaasad daakhili tahay, hadday mid dibadeed tahay, hadday tahay arrimo ganacsi iyo hadday tahay arrimo dhaqaale intaba. Waxaan shaki ku jirin in xukuumadda dambe ee soo socota ee Kulmiye ay guulaha halkaa kasii qaadi doonto, kuwo ballaaran oo qorshaysan oo taladiisii iminka loo fadhiyo, idinkana laydinka baahan yahay talo iyo gacanba in ay ku tallaabsanayso ummadda horumarinayso ayaan ku kalsoonahay 100%. Waxaan kaloo ku kalsoonahay musharaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi. Sidii halkanba looga warramayey, ma aha nin maanta la barayo dadka af Soomaaliga ku hadla guud ahaanba, gaar ahaan dadka reer Somaliland. Muuse iyo tiimka siyaasiyiintii la shaqaynaya iyo taageerayaasha ballaadhan ee uu dalka dibaddiisa iyo gudahaba ku leeyahay waxaa u qorshaysan in ay dardar geliyaan horumarka lixaad kale ee dalka ka socda, tallaabooyin wax ku oolana dalka ay gaarsiiyaan. Dalku wuxuu marayaa marxalad wanaagsan, laakiin waxaa ku hararaysan arrimo badan oo amni leh, oo security leh, oo horumar u baahan, oo talo u baahan intaba. Muuse Biixi iyo tiimka la shaqaynaya, iminkana la shaqeeya, mustaqbalkana la shaqaynaya, waa niman dalkan loo carbiyey oon loo baqayn, hadday dhinac walba tahay, hadday amni tahay, hadday horumar tahay sidaan sheegayo, hadday tahay sida dunida loola dhaqmo iyo international community-ga, hadday tahay sida wadamada jaarka loola dhaqmo, hadday tahay sidii dhaqaalaha dalka loo horumarin lahaa, hadday tahay sidii ummadda shacabka reer Somaliland howlahooda loo midayn lahaa, la isku keeni lahaa si ay meel uga soo wada jeestaan. Waxaan is leeyahay hogaamiye maanta taagan oo Somaliland oo arrintaa kaga habboonaan lahaa inaanu jirin. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa jaaliyadda reer Somaliland guud ahaan, taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta iyo guddoomiyaasha xisbiga halkan fadhiya, sida heeganka ay ugu yihiin dhismaha xisbiga, dhismaha doorashooyinka soo socota. Waxaan soo jeedinayaa in xisbiga sidii lagu yaqaanay isku yimaado, labadoo tashado, loo midoobo sidii loo taageeri lahaa, loo soo saari lahaa xisbiga Kulmiya. Waa xisbiga ugu weyn by and large Somaliland, taasi shaki kuma jiro. Shakina kuma jiro doorashooyinka soo socda iyo guushiisa, laakiin waxaan doonaynaa sidii Kulmiye lagu yaqaanay guul with style ah, maaha guul yar, guul buuxda oo sidii hore oo kale ah iyo si ka badanba inuu xisbigu taageero uga helo shacabka reer Somaliland oo aana shaki igaga jirin. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you, Maxamed. Maxamed aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii. Hadda xafladdeena sidaasay ku xidhan tahay. Dhaktarkaana inoo soo xidhay insha Allah. Thank you very much baan ilaahay dhammaantiinba intaa leegtiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xilkii habkii dowladnimo idinka haye, hilinka ka wada. Hawsha iyo xilkii habkii